Waa sodomeeye ka mid ah dhallinyarada deegaanka Soomaalida oo isku diyaarinaysa tartan heer qaran ka qabsoomi doona dhowaan. Sanadadii u dambeysay koboc isboorti oo baaxad leh ayaa ka soconayay deegaanka Soomaalida. Kuwani waa sodoomeeye dhallinyarada deegaanka u dhalatay ka mid ah, kuwaasi oo ka qaybgeli doona dhowaan tartanka daa'irta dalka.
Soco, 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 deg deg, hore caliga deg. Waxay dhabarka soo sidee kaa foorarsanaya muxuu ahaa? Bas kaa shaabsa maxay?
Da'yartan u dhalatay deegaanka Soomaalida oo muddo isku diyaarinaysay halkani oo ah garoonka Jigjiga Stadium tartan heer qaran oo ku mateli doonaan deegaanka Soomaalida, tartankaasi oo loogu magac daray tartanka jiilka soo koraya ama da'yarta dalka, ayay ku mateli doonaan deegaanka Soomaalida. Haatanna waxaa barbarkayga taagan Khaalid Yare oo ka mid ah ciyaaryahanada orodka fudud oo markaasina ah xubinka ugu da'da yar. Khaalid, ugu horreyn kusoo dhawo Tagara Media.
Waan dhowaa.
Kor wax orodood ka qayb gashay ma jira?
May, ma jirno, eegan waayeen intii tartamada xaggan mooyaane meel kale tartan kale maan gelin.
Tartamadii Jigjiga ka dhacay ma ka qayb gashay?
Haa.
Tartankeed ka qayb gashay?
Saddex tartan baan ka qayb.
Kaalin noocmay ka gashay?
Yaa, kaalma saddexdaba kamaan gelinayn.
Laakiin isku dar fiican baad samaysay.
Haa.
Waa tartan, waa istijaabisay.
Haa.
Orodka maxaa ku jeclaatay?
Yaa?
Orodka maxaa ku jeclaatay?
Orodka markii horeysay iskuul baan dhigano, iskuulkii baa la yidhi tartan baa la galayana, la soo kaxeeyey. Sidii baan tartan, sidii markii aan ku galla kii, sidii baan tartan orodyada kusoo biirnay.
Iskuulkeed dhigataa?
Kaatu.
Katu.
Haa.
Fasalkee tahay?
Sagaalaad.
Ugu horreyn kusoo dhawo Dagaara Media. Caawa halkan diyaargarow fiican baad ka wadeen. Diyaargarowga ilaa inteen leg baad ku jirteen? Guud ahaan orodada deegaanka raje inteen leg baad?
Bismillah, marka hore aan ku dhaway Tagara Media. Magacay waa Iid Faarax Nuur. Maxay maanta waxaan u diyaar garoobaynay tartan ka dhacaya, maxay ahayd, tartan ka dhacaya Canfarta. Maasha Allah, de guddoomiyahaygnu nala joogaa, guddoomiyada nasiib in badan, nasiib waxaan dad nasiib badan aanan dad nasiib aan u lahayn inuu guddoomiyahu la joogo, kooshna u noqdo. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan de maadaama nahay dhalinyarta cusbayd inaan heer ka gaadhno orodka, aanu sii wadano insha Allah.
Hadda ka hor tartana aad ka qayb gashay ma jiraan?
Haa, tartano badan waan ka qayb galnay, way jirnaa, xagsidii degmooyinka, maamul magaalayaasha waan ka qayb galnay.
Leedahay tartankan ay ka qayb gelaysa deegaanada dalka oo dhan guul ayaad ka keeni doontaa?
Insha Allah guul waan ka keeni karnaa. Ugu waan kaga waxaan ku rajaweynahay inaan insha Allah aan guul ka keeno. Aad waanu fiicannahayna, maasha Allah. Maxaa yeelay sportka deegaanku aad 100% fiican yahay. Waxyaalo badan oona lagu soo darin baa imika lagu soo daray, sida maxaa yeelay markii kubadaha la qaban jiray, tartanaha la qaban jirnay, orda imika la qabtaa. Aad waxaan u fiicannahay, waxaan ku faraxsannahay dalkayagii oo iska nabada aanu samaynayno training fiican orda, alxamdulilah.
Sportiska orodka ilaa heer inteen leeg baad ka gaaris leedahay, maadaama adiga oo da'yar aad soo gashay?
Ilaa heer sare inaan gaadho.
Ya?
Meel dheer inaan gaadhan raba.
Meel sarreysa.
Haa.
Haya, waaye, guul baan kuu rajeynaa insha Allah.
Haye.
Haatan aan soo dhoweeyo Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn, Cabdiqaadir, kusoo dhowow Dagaara Media. Bal ka waran diyaargarowgiina aad halkan aad ku wadaan, waqtiga aad bilowdeen ilaa intaad soo wadaan iyo waxa aad ugu diyaargaroobayseen, hadda aad faahfaahin dheeriya naga siiso.
Waxaan imika aan u diyaar garoobeynaa ama aan tababarkiisa wadnaa tartanka borojektiyada Etoobiya oo aan dhici doono bisha soo socota 7deeda, xaggan ka bixi doono. Sacadow, sanadkan 2016-ka wax tartan oon ka qayb galnay ma jirin. Laba tartan baa na dhaafay. Labadii tartan na dhaafay waxay ahayd, mid wuxuu ahaa Ethiopian Championship. Ethiopian Championship means wuxuu u dhigmaa World Championship oo kale u dhigma, because of orodyahaninta caalamiga, orodyahaninta world championka ahayd, orodyahaninta modelka ahayd oo dhan baa ordaysa. Marka kaas kama qayb geli karna annagu, maadaama oo deegaankeena hadda iminka sportkiisu uu kor usoo kacayo, annagana inaan base kasoo dhisno aan doonayna, kamanaan qayb gelin tartankaas. Waxaa kaloo aanan ka qayb gelin tartankii Janmera Cross Country. Janmera Cross Country marka loo eegayo waa Janmera International Cross Country weeyaan. Wuxuu u dhigmaa crosska world champion cross country oo kale u dhigmaa. Kaana kamanaan qayb geli karaynin. Laakiin tartankan iminka aan iskugu diyaarinayna, da'yar isku diyaarinayaan, waa da'yarta ka hooseysa 18, 16 iyo 14-ka weeyaan. Tartankii noocaasa waa iminka isku diyaarinaynaa deegaankeenna iminka. Example, muxuu ahaayey fikirkii ama maskaxdii madaxweyne Mustafe ee ahayd ha laga soo dhiso, muxuu ahaayey, baseka xagga hoose ha laga soo dhisa ciyaaraha, tii baan ku jirnaa iminka. Xagga hoosaan kasoo dhisanay ciyaarihii, projectyadii baan sameynay. Projectigii da'yarta waa 17, 16 iyo 14 jira weeyaan. Kuwaasaanu iminka aanu sanadkan aas-aasanay. Tartankii noocaasa baan ka qayb galanay iminka. Waxaanu ku rajo weynahay deegaankeena Soomaalida aas-aaska aanu soo aas-aasnay inay deegaanada kale intay doonaan ka badinayaan, da'yartooda inay iska celin karayaan. Laakiin da' waaweynta ilaa aan baseka intaan soo dhisno saa kusoo korno mooyaane iskama celin karayno, Sacadow.
Sanadadii u dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo garoonkan aan ku sugannahay Jigjiga Stadium waxaa ka soconayay tartamo waaweyn oo markaasi kor lagu soo qaadayay sportska noocyadiisa kala duwan oo uu qayb ka yahay orodada fududi. Haddaba tartanka jiilka soo koraya ama da'yarta deegaanka Soomaalidu ay uga qaybgelayaan heer qaran maxaa uu ku soo kordhin doonaa?
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.